Waxa weeyaan maanta waxa qabsoomay shaqo aada u weyn. Golaha wakiilada iyo guurtidu marna isma qaban. Golaha guurtidu xaq buu lahaa xeer kastoonu geyno tin ilaa cidhib waxa uu arko inay daruuri tahay inuu ka soo bedelo, uu nagu soo celiyo. Annaguna xaqaa la mid uun baanu lahayno, inaanu sida aanu aragno uun u dhigno ayuun baanu lahayn. Madaxweynuhu wuxuu yar muujiyey sidii aanu ishaysanno oo kale. Waxa se caddaatay degdegii loo heshiiyey iyo sida ay howluhu ku dhammaadeenba, waxaa ka caddaatay laba golo oo marka horeba ishayey inaanay ahayn, laakiin wax la suureynayey oo la sawirayey un inay ahayd baa horta caddaatay. Ilaahay baa mahad iskale, maanta labadii goloba xeer ay isberber taagi karaan oo aqlabiyeed saddex daloolow laba dalool ay labadooduba ku soo ansixiyeen in uu maanta sidaa inoogu diyaar yahay. Sidii guddoomiye Cali oo igu horreeyey uu sheegayna, maanta waxa uu sugayaa, uu madaxweynaha ka sugaya, waa faafinta rasmigaa siduu ugu soo bixi lahaa ayuunbaa u hadhsan xeerkaa. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, dee intii hore waxaad la meeraysan karaysa la meeraysataye, maanta meel kaloo lagu gabiyaa ma jirtee, madaxweyne sidaa nagaga sii daayo, ducana aan kuugu darno weliba. Taasi waa taa. Awdal waxaa ku legdamaya, Awdal waxaa ku legdamayaa waa labo. Waa mare waxaa ku legdamayaa waa Kulmiyo oo hagraday intaa uu hayey Madaxweyne Muuse, intuu hayey hagraday ayaa maanta ugu soo labisanaya sidii uu wax u tarayey oo kale. Halkaana kuwii shalay xabadda ugaaska kala hortegey, kuwii haddii eebba kuu roon yahay saamiyo wax laga hadlaa ma jira yidhi, madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay wey, ta galbeedku way dhammaystiran tahay madaxweynihii yidhi wey. Maanta dee iga dhaadhicin maayaan reer Kulmiye, iyadoo odaygu sidaa u hadlayo, in ay iyagu qabaan in Awdal wax ka dhiman yihiin, horta naga dhaadhicin maayaan. Intaayo intaasaa dee halkan la ugaamayey oo la shaqaynayey. Intii la shaqaynayeyna door kumay lahayn qolada xukuumadda. Maanta oo wixiiba soo wada dhammaadeenna dee la gelin maayaan hawl ujeeddada ugu mudan ee laga leeyahayba tahay keliya muddo kororsi si looga helo. Awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee. Awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee, adeer doorashada inoo qabta, waxaan kale inaga daayo. Taasi horta waa taa. Waaye waxaa kaloo ku legdamayaa mas-uuliyiin magacaaban oo isku haysta inay yihiin matalayaal. Cidda Awdal matashaa waa cidday Awdal dooratay. Cidda Awdal matashaa waa cidday dooratay. Dadka ay doorteen baa u hadli, waxa ay qabaan reer Awdalna iyagaa gudbin. Wasiiro ma matalaan Awdal. Wasiiradu xukuumad bay mateli karaane oo ay deegaankooga intay u tagaan odhan karaan madaxweynihii sidaasuu rabaayo, sidaasuu rabaaye. Cidda reer Awdal waxaasay rabaan lihi, war waa reer Awdal cidday doorteen, waa ciddaan shaqada laga eryi karin. Nin dabaka warwar qaba oo barraa lagu eryiis leh adeer Awdal ma matelo, ma umana qalmaan. Taasina waa taa. Waxa weeyaan madaxweyne, mashaariicda Somaliland la siiyo oo dhan buu magaca Soomaaliya ku qoran yahay. In la yidhaahdo waddadii waxa lagu xidhay magaca Soomaaliya ku qoran, caqliga iyaga geli mayse. African Development Bank baa ugu deeqay. Waxa ugu yar ee adcaful iimaanka, waxa ugu yaree loo qaban kari lahaa waxay ahayd oo keliya in la ogolaado inay qabsoonto. Maanta in lagu haysto oo la fulin kari laayo waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay, waananu kala xisaabtami. Kuma ekaanayso halkaa, kuma ekaanayso halkaa. Haddii shalay lalahaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu idinla kulmo oo arrinkan iyo culayska uu keeni karo, madaxweyne, annagaa rabna inaanu kula kulanno, waddadaanu rabnaa inaanu kaala kulanno, waxaanu rabnaa naval base-ka ama saldhigan badda Ayaanu arrinkeeda rabnaa inaynu ka kulanno. Waynu xisaabtamaynaa, madaxweyne isku.